Bartaan waxbarashada ceeb maha. Inkastoo waxyaalahan baranaa anu aan ka booday baan macallin cilmi bulsho, macallin civic, macallin xisaab, macallin physics, makes no sense. Qardhaa tegaysaa, macallin baa jooga Samroora, waxaa tegaysaa maxay noo muyu muluqo jari qari jaqood qabre baya meelaan laga qureecan gawaaridu majaroorka ilaahay ma marin ayaa joogaan macallimiin ma xisaab iyo physics iyo waxaa dhiga. Okay, taa kasoo gudub. Midaan ku sheegaya, markii ay noqoto baarlamaanka, tusaale markay noqoto baarlamaanka waa matalaad reero wey, gobol iyo degmo iyo reer bay matalaan. Tusaale maanta ninka la idhaahdo, tusaale markaan soo qaadano ninka ina Ismaaciil Samatar Cabdi la dhaho, beesha Gadabuursi marka laga soo tago ma wada matale, wuxuu matalaa beesha Maxamed Casi. Marka laga soo tago beeshiisa Habar Bukar ayuu gaaru matalaa. Qofka maanta xildhibaanka ah ee Murursadaha ah ama Majeerteenka ama Mareexaanka ama Dhulbahantaha oo ku dhahaya anigu qof Libaax Fuul jooga ama qof Farda Lagu Xir ama qof Leylakaal joogaan ka bixinayaa fee iskool ku dhahaya, he's not mad, ma jirto. Maxay tahay innagu markii aan meel tagno eenu dadka maxaa dadka tusaale ninka iyo ninka la dhahdo Maxamed, ninka la dhahdo Maxamed Abiib Jibraacin baa door iska daas habar Samaroonka iyo waxaas, habar Carfaan iyo waxaas, kick them out. Jibraacin baa doortay. Jibraacin ba intaan la gaarin islaan bilaa islaan reer Sanaaga bilaa makeup ku seexatay, maaragtay maama reer Hargeysa xalay oo arooskeedii la bilaqaystay, Burco maaragteen waxaa ka dhacay maraq digaag baa lagu saxday xalay. Kan kale wuxuu ku leeyahay waxaan iskool ka bixinayaa nin jooga maxay ahayd Mayo Muluqo, nin jooga Baashi maxay ahayd Cadaado, mid jooga Kismaayo, mid jooga Afmadow, mid jooga Raagaceelle. Maxay tahay? Maxaa iyaga ka galay? Ma innagayna matalaan oo matalaad baan ku dooranay? Muxuu yahay qofkeena marka la doorto muxuu iskaga dhigaa qof ummadda u dhexeeyo oo ummaddu isagu dhalay oo nebi la soo diray oo lagu yidhi dadkaaga u dhexee oo reerkaaga u shaqayn yidhi, maxay iskaga dhigaa?
Aan kuu sheego, horta waa qadiyadaasi waa wax jira, weliba kuma koobna land, waxay ku kooban tahay kuu sheegayaa Gadabursiga ama Etoobiya ha joogo ama Jabuuti ha joogo ama Soomaaliya ha jooge, horta waa wada noocaas dhammaantood. Nin walba qadiyadda meesha uu joogo si guud unbuu inuu uga hadla doonaya. Imika waa qalade inuu ka sheekeeyo Burciyo Ceerigaabo, waxba kama gelin. Meeshuu ku ooyay laga soo doortay Ruqi bay ahayd. Waxaa uga fiican oo uga qiimo badan intuu u galgalo meeshaas inuu mashruuc yar oo afkiisa iyo aftahanimadiisa ku keeno Ruqi ku geeyo ayaa horta uga qiimo badan.
Abaalna loogu haynaya, abaalna waa loogu haynaya.
Abaarna loogu haynaya.
Waan
Ina
Eeg, midda naga
salaamay
Indhageelow
qaldan baa kuu
dhammaantiin.
falow isoo dhe Xaasiya
waran soo qaaday.
Waa kaa qaaday.
Ina Indhageelle.
Horta midbaa naga qaldan aan kuu sheego xitaa. Eeg, mid baan ku tusaya, tusaalaan ku siinaya inaad yar dhegeyso. Eeg, Gadabursiinta badan runta waa ka beedhan. Berigii imika qoladan jeegaanta u dambeysay Kulmiya soo baxay.
Jimcaawusha
Eeg, markii qoladan u dambeysay jeegaanta xukunkan imika Siraaye uu kusoo baxay Muuse, ninka la yidhaahdo Suldaan Xasan iyo Boqor Buur Madow, nimankii u ololeeyay hayeen iyo Suldaan Samatar Allah xasa u dhintay. Waxaan arkay maalintii dambe mashruuciyo suldaanadaasi soo qaadeen oo ay nin walba deegaanku goonida uu u geynayaan. Ma aha inuu qofkan Gadabuursi alaab u keeno, waxba maaha. Lafta uu ka yahay hadduu deegaankeeda koobiyaa geeyo waa nin raga oo wax taray oo dadkiisii wax taray. Ifan hadduu qabyaalad ku keeno oo intuu Gadabuursiga kala qadiyo caawa idhaa Bahaar Muusadu ha dherigto, anigu ninkaa waa taageeraa.
sida kala doortay waa kuya marka adu mawaalinta adiga.
Eg, ifan ba hadday dhacdo xitaa qofkaasi wuxuu wax taray dhul.
Adoo imika Jibriil Yoonis baa ka daaway runta dadka runta isku sheega. Adoo maanta Jibriil Yoonis baa tahay, markii la dooranayey Xamar lagu dooranayay dadka qolalka lagu xereynayay, aduu cilmi baa dooratay soo ma?
Sax.
Dee cilmi baad kula xisaabtamaysaa ninkaas. Dee maxaa marka laga soo tago, dee Bahawar Bokor baa dooratay, dee Bahawar Bokor dheh.
Jibriil ha ma Bahar Bokor baa doortay saxde. Haya, hadduu intuu caawa socdo afar Bahar Bokor shaqa intuu geeyo uu meel fadhiisiyo wax taro, waa nin raga. Soo ma ogid qofkaasi?
Good.
Eeg, midna waa ku tusaya ninka reerka hoose, qabyaalada hoose qof wax ku taraay, tasarana waa kugu taraya, ogow. Laakiin nin aan dad aan meelba ugu tarayn, ta reerkiisa hoosena waxba aan kugu taraynin, tasarana waxba kugu tari maayo, ogow. Magacna uu iska sidanaya oo sawir buu ku galaya maalintu doonayo. Eeg, mid baan ku tusaya ninkii xildhibaanka la odhan jiray ee dhameeyo in yar baan ku tusinaya.
Axmedow, inaad aradaa ku hayste.
Ninkii xildhibaanka la odhan jiray xilligii Siiraanye, Mareexaan, Cali Mareexaan baa maalin dhowr gaari buu meel tuulo uu degan yahay buu gaari geeyey.
Axmedow, iska nasiyo koob biyo cab.
Waan dhamaynaya, yar sugan adeer, tusaalaan ku siinaya. Intuu socday wuxuu geeyey tuulo uu ka soo jeedo ayuu gaari iyo bambalaas u geeyey. Maalintii dambe weriye wuxuu weydiiyey, wuxuu ka yidhi: "War heer xildhibaan baa tahay, guryaha fulintana kuma jirto adoo xildhibaana, Halkeed u geysi? Xildhibaanada kama helaane. Wade waa raganimo hadduu isaga afkiisa kusoo dhacsaday, waa xildhibaan kula midoo meesha kula fadhiya, laakiin galgalkiisu inuu cuno ugumuu talin. Wuxuu soo helay jeebkiisa ma gashanine, berri meeshuu codka ka doonayey magacna u yeelaysay, waxna uu kaga noqonay u geystay. De waa raganimo, berri waxbaa la taraya ninkaas wax soo ceshi. Laakiin nin Hargeysa intuu iskaga qayilo, hadhowna meelaha intuu Facebook kusoo galo kugu qayliya, de waxba kuu sheegi maanad. Hadduu qofku waxba biyaha kugu soo celinaynin, waxba kuma matalayo.
Good, good. Waa bal nimankaa kale si soo dhawaada, nimankaa kale soo dhawaada, Qalbi iyo Nafti Hure iyo Cali iyo soo dhawaada.
Dhow, laakiin kowna update garayo, naga dabagee dee dooda naga dabagee iyo waxa laga doodayay.
Waa nin dooda marka hore aan barnaamijyo kale baan u soo galeen iyo samaroonkii bay leexiyey moogta.
Haye, bal meelu nooga taaba ka riixino.
Al Doctor Qalbi iyo qolyihiinaa kale TikTok habeenkii live-ka soo galan waad uunsataan, dhulta idin sheegi, ma fahanti?
Maya, annaga ha nagu bilaabine, aniga sheekhii weynaabaa joogay, sheekh beledkii baa joogay.
Nimankiinaa waaweyn waxaa ka sheekaysaan Muusafiin iyo habar magaa.
Waa dee yaa naga qabta haddaba?
Dhegeysaa.
Baarmay ka soo baxay inaadan muudka kii ka uu riyoonaya, annaga howlo kale ku jirnaaye.
Dhegeysa mar riyoon.
Lookalka inaadan ha nagu soo celina, hawshaad weydow noo wad.
Hawshaan waday baan kuu sheegayaa, hawshaasaa kusoo gashay, doctor.
U soco waaye bal.
Hawshaan waday waxaa kuu soo gelaysaa inaad erow reerkeennii waxay u ooyeen maalin dhaweyto scholarship laban la siideen waxbarashadan innaga ina waashay ee qofkii isagoo 35 jira uun iska dhiganayo uun international relationship, maxaa la jirin jiray baashiisoo diploma, degree.
Aakhirkana dukaanlayaal iyo bajaajlayaal bay ku dambeeyaan.
Soo wax naga dabagaya nimadii.
Waayahay, ku soco, ku
Runiga muxuu inta waxaasoo dhan aynu waktigaas kaga lumino, aynaan danaheennii kalaba waxa ku dhulkii dayacan yahay, deegaankii dayacan yahay, aanad waxba soo ridanaynin, aanad waxan kuuri, aanad u dagaalamaynin, dadkan kuu talinayaad waxbarasho usoo baranaysaana ay yihiin dad iskoolka saddexaadada ku dhacay iyo afraadada ku dhacay. Maxay waxbarashada noo soo kordhinaysaa? Waxbarashada ileen hal shay baa ka shaqeeyo, maysboornaabaa ka shaqeysa, intaasaa ka shaqeysay, muxuu waxbarashada maxay soo kordhinaysaa? Ku soco markaas. Iyo meesha la yidhaahdo Xergeel waxaa looga buurtaa jabsaa laga daba dhacdhacaa, te waxaa loo socdaa dhowr saacadood. Okay, Salmaan Axmed Guuleed baalka la yidhaahdo Cina Cagjar waa kii siiyey shahaadada. Dastuurkuu qoray waxa ma soo kordhinaysa baraadar, waxa ma soo kordhinayso, it makes no sense.
Ma wax ku sheegayan aqoonta dadku maan ku sheegay, wax kale kuma sheegay, aqoonta halkay gaadhsiinta maan ku sheegay.
Maxaa?
Yacni raggan horgalayaasha ka sheekeynaya maamul goboleedyada jooga waa horgalayaal, waxa ma garanayaan, laakiin dadka aqoonta leh meesha jooga haddii aqoon la iskaga dambaynayo dee abti halkana looga damin lahaa. Laakiin Soomaalida baa xanfarsano maanta wadogtoo dee abti nin walba bacbacdaasa qabqabtaasa wax lagu wadaa moogta.
Horgalaa lagu faa'iidaa ninka muwaaley.
Haa, dee bes hala bilaabo, dee horgalnimada hala bilaabo, saa hala sameeyo.
Waarkiikow, Aan kuu warramay.
Xaqiiqadaa saas.
Maxaan kaala hadlanaa marka?
Dhegeyso.
Maxaan kaala xadiisnaa?
Nina
War heedhe, salaamu calaykum.
Ma Iminka hadda uu kusoo dhacday, marka hore waad iga sarreysay.
War heedhe, war waan salaamay Kika iyo Hodan iyo wiilka waa salaamaya.
Waa kaa qaadnay. Waar ninaa Minneapolis wuxuu u ordayay, mataqaana, wuxuu ordayay city council waxa la dhaho oo xaafadaha city council uu ordayay kowdhe.
Soo dhowna.
Ninkaas waxa foomka u buuxbuuxiyey oo turjumaan u ahaa nin saddex luuqadood ku hadla oo Samaroona, moogta. Yaa shuruucdii looga baahnaa foom buu qofku buuxinayaa markuu dayso sharaxayo xaafadaa ka soo baxaya, moogtahay. Warkaasaa waxaan ka yidhi, imse luuqadood baad ku hadashaa? Wuxuu yidhi, Carabi baan ku hadlaa, Spanish iyo English iyo Soomaali. Markaasaa yidhi, oo maxaa adig markaa intaad qof sharaxayseed, nin tiirinayseed, isaga la shaqaynayso, nin xil u cararayo Soomaaliya, ilaan caddaanku qabyaalad ma yaqaanee, waayo adigu carari weyde? Ya.
Waa bal muudkal qofkaa deeka ugu qoranta walaalo. Sax.
Waar mudhiga galnay.
Marka dadkaa weeyaan, dadkaas waxba maamul goboleedada ha barbar dhigin, dadka Minneapolis nin dhan oo xil u cararaya.
In yar baan ku daraya may. Hodan baaba dhamaysay, waa runteedii. Hodan baaba tusaale fiican soo qaadatee. War horta mid baan u qabaa Kikow. Horta aqoonta waa fiican tahay. Waa fiican tahay qofku aqoonta ha barto, laakiin mid baan ku darayaa. Eeg, qofku aqoonta uu baranayo waa inay la socotaa qofkani inuu han leeyahay. Midda kale, aqoontu hadday noqoto in adiga keliya ay ku anfacdo, inagu waxay u bartaan baan kuu sheegaya aqoonta inay isaga kelidii anfacdo iyo caruurtiisa iyo reerkiisa. Shaaha wuxuu ku qadeeya iyo wuxuu ka casheeyo ka dhiganayaa, halka dadka kale ay ka dhiganayaan waxaan han ka weyn waa inuu dad ku maamulo, Ama inuu deegaan wax ugu taro. Iminka wixii aad sheegaysaa jaara iyo wadooyinka aad tirinaysay, wadooyinka iyo nooca aad ka sheekaynayso, iminka aqoonta sare baa waxba uma tarayso. Waa macalin, waa professor, waa nin aqoon-yahana. Ilaa maanta 10,000 oo arday dad ka badan oo Soomaaliya o dhan buu soo saaray, laakiin jaare waxba kama tarin. Laakiin aqoontu waxay micno leedahay markay aad adigu iminka siyaasi eeg, qofka siyaasiga ihi wadooyinka iyo dhulkan la sheegayo siyaasad unbaa wax ka qaban karta. Qof siyaasi oo xil meel fiican ka haya ama oo dowlad de sidii eeg maaha wasiiradan gadabursiga ee shaarkooga shaqaysta iska qayilama hadday ee xitaa isagoo keeni kara inuu mashruuc yar keeni kara aan uba kacayna qaylkiisa ka sheekaynaya buugta. Laakiin gadabursiga tuugu weyna ka maqan waxa weeye, wareedhe waad dhimanaysaa, waad noolaanaysaaye, beriiskaaga bahashu ha dhaafto, waari maysida maca kaa hadho.
Waaba
Siyaasi haddaa tahay, siyaasi sooma tiid haa.
su'aalan ku weydiiyo, midaan ku weydiinaya. Dadku eg tusaale maanta dadku waxa.